Taliska ciidamada cirka Itoobiya ayaa sheegay weerar diyaaradahoodu ay ku qaadeen Kortaale iyo Yurkud inay ku dileen 17 debley oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada cirka ee bariga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay weerarkaasi ku dileen inay dhammaantood ahaayeen kuwa u qaabilsanaa aasidda miinooyinka. Warmurtiyeed qoraalo ay wasaaradda gaashaandhiggu soo saareen waxay ku sheegeen in hubaysanayaasha Al-Shabaab ee la laayay inay kasoo kici timeen Doolow, ayna damceen in ciidamada Itoobiya oo kolonyo ah marayana agagaarka Baydhabo ay weerar miinaa la beegsadaan. Waxayna ciidamadu sheegeen dhammaan raggii weerarkaasi qorsheynayay oo 17 ka koobnaa dhammaantood in la dilay. Ha yeeshee dhinaca ururka Al-Shabaab wax wara kama soo saarin arrintani. Itoobiya waxay ciidamadeeda gudaha Soomaaliya howlgal ka bilaabeen 10 sano ka hor, iyagoo markii dambena qayb ka noqday ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala. Xamse Geele, On Cable TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.